Professor ayaa jaamacad cashar ka bixinayay. Isagoo casharkii wada ayaa fooriyey mid ka mid ah ardayda. Professorkii ayaa weydiiyey ardayda, wuxuu yidhi, "Yaa fooriyey?" Qof u sheega ayuu waayey, shib ayay wada dheheen. Professorkii casharkii ayuu dib u bilaabay. Mar labaad ayaa la fooriyey. Ardayda ayuu weydiiyey haddana, "Yaa fooriyey?" Sidoo kale jawaab lama siin. Professorkii ayaa intuu buugga xiray, qalinkana dul saaray ayuu yidhi, "Maanta cashar ma jiro ee sheeka igu dhacday ayaan idinka sheekeynaya. Habeen hore hurdo ayaa ii imaan weyday. Waxaan isdhahay gaarigaaga qaado oo wax yar iska soo wareeg. Anoo waddada socda ayaa gabar qurux badan gacanta ii haatisay. Gaariga ayaan istaajiyey. Waxaan ku idhi, 'Walaalay, inaan kusii dhoweeyo miyaad rabtaa?' Waxay igu tidhi, 'Haa.' Waxaan ku idhi, 'Soo fuul gaariga.' Waan soo qaaday, laakiin sheeko ayaana dhex martay. Markaan geeyey meeshii ay rabtay, magaceeda ayaan weydiiyey. Waxay igu tidhi, 'Kuma sheegayo magacayga, laakiin walaalkay ayaa ka mid ah ardayda wax aad u dhigto, wuxuuna ka helaa markasta inuu fooriyo marka uu casharku socdo.' Ardaydii ayaa wada eegtay yarkii fooriyey. Professorkii ayaa qoslay, wuxuu yidhi, "Ma waxaad u malaysay shahaadada PhD-ga inaan ka soo qaatay guriga aabbaha?"